Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle isu keenay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Waxaa alxamdulilaahi Sallaxley shan meelood marka loo qaybiyo afar meelood inay Kulmiye u taagan tahay, oo ilaa iyo saaka subaxii sida u soo baxeen ololihii ay ugu taagnaayeen ilaa hadda ay madaxweynahooda iyo xisbiga Kulmiye ay ugu taagan yihiin. Aad baan ayaan idinku mahadnaqaynaa, jisaakumallahu khayr baanu leenahay. Waxaan ku xigsinayaa qodobka madaxweynuhu isagaa reer Sallaxleya oo cid walba ku soo dhoweynaya Sallaxley. Markaa inagu wafti ahaan baynu ku soo dhoweynay, laakiin waa deegaankiisii oo isagaa cid walba ku soo dhoweynaya. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego xisbiga Kulmiye doorashooyinkii Somaliland ee la galay oo dhan mid walba ama kaalinta koowaad buu ka galay ama kaalinta labaad buu ka galay Sallaxley. Waxa ugu dambaysay tii iminka ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, oo golaha deegaanka oo sagaal xubnooda afar xubnood waxaa helay xisbiga Kulmiye, saddex xubnoodna waxaa helay xisbiga UCID, labana waxaa helay xisbiga Waddani. Iminkana codka Sallaxley sidaa ay u muujiyeen tii hadda ayuu u noqonayaa. Kaalinta koowaad waxaa gelaya Kulmiye, ta kalena waxa labaadna waxaa gelaya UCID, ta saddexaadna Waddanigii geli jiray baa gelaya. Waxaan doonayaa, waa goor gaaban.